Machadka Barashada Culuumta Qiraa'aadka iyo Shareecada ee Al-Tanwiir oo ku yaala isgoyska Baarubaax ayaa waxaa soo booqday Sheekh Shucayb Macalin Maxamed Cali Yare. Sheekh Shucayb ayaa ah sheekh usoo khidmeeyey diinta Islaamka, sidoo kalena waqti badan ku bixiyey barashada culuumta Islaamka. Sheekha ayaa safarro xilliyadii ugu dambeeyey ku marayay deegaamada ay degto Soomaalidu. Sheekh Shucayb oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa machadka faca weyn ee Al-Tanwiir ee uu soo booqday waxaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeya ugu sameeyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda machadka.
طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. عليك يا حبيب سلام عليك صلوات. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي.
Maamulka ayaa sheikha uga warbixiyey ardayda habka ay wax u baraan, sidoo kalena isla soo kormeereen ardayda oo daraasooyinkooda qaadanaya. Ardayda machadka ayaa sheikha hortiisa kusoo bandhigay culuumtii ay ku guda jireen barashadooda.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
Ugu dambeyntii sheikha ayaa ardayda la dardaarmay una duceeyey.
Maantay waxaa sharaf uu ku hartay, horena sharaf ugu jirtay, waa diinka Ilaahay. Maanta adduunka haddaa fiirisid, meel inta imtixaan laga qaado, imtixaankaas 100,000 lagu qaadanayo ama 50,000 lagu qaadanayo oo Qur-aanka Ilaahay aan ahayn ma jirto. Cunug inta imtixaan laga qaado, imtixaankaas ku baasay ee 50,000 hal mar loo sallimahayo ma jirto maado la isku siiyo aan Qur-aanka Ilaahay ahayn. Marka asagaa wuxuu yahay kii aaqani ku noqonaysay, kii adduun iyo aakhira kuu shafeecahayay. Wa ina kitaab Allaahi awthaqu shaaficin wa aghnaa khanaa'in waahiban mutafadila, soo ma ahayn? Marka kitaabka Ilaahay awthaqu shaafic baa lagu sheegay, mid shafeecahaya, midka loogu kalsooni badan yahay adduun iyo aakhiraba. Adduunyadii baa u baahan tahay wixii kaa hor yimaada oo dhib kuwa ah, haddaa Ilaahay qur-aankiisa u akhrisatid, Ilaahay waa kuu sahlin, Ilahay waa kuu fududayn, waa kuu shafeecaya. Aakhirana asagaaba kuu shafeecayo, ku hor istaaghayo. Watii xadiidkii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, Qur-aanka iyo ehelkiisa imaanhaya iyagoo ay Albakri iyo Alcimri ay kala hogaaminhayaan. Maxay u yimaadeen Albakri iyo Alcimro? Waxay u yimaadeen oo Qur-aankan u hogaaminayaan axadkan inay u shafeecaan maalintaas. Hadda waa maalin dhibaato badan, qofka qabiil iyo awow iyo adeer iyo midna uusan haysan oo maaragtay waxa uu u tagahayo iyo cid oday soo furanhaya midna aan la arag. Maalintaas Qur-aanka Ilaahay oo shaafica ayaa meeshan soo istaagahaya oo shafeecahaya. Kuwa u shafeecaya Allah nagu daro, kuwa u shafeecahaya Allah nagu daro.
Machadka Barashada Culuumta Qiraa'aadka iyo Shareecada ee Al-Tanwiir ayaa ah machad had iyo jeer u hiilan soo saarista arday tayeysan. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.